Hididiyo hidii ah hididiyo hidii, farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa diriis maryaha duugeed qubtaan duxiyo iidaan ma cuno dugaag waxaan qaybsanaa hambada aadaadisan.
Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somalilan oo kaashanaysa bahda caafimaadka iyo dalladda ay ku midoobeen ra'iislayaasha waddaniga ahi waxay howlgal iskugu jira quudin, timajaris iyo daaweyn ay u sameeyeen qaar ka tirsan darbijiifka magaalada Hargeysa, kuwaas oo ay dhaayuhu ka naxayaan nolosha liidata ee ay la deriska yihiin. Ugu horreyn waxaa dareenadooda muujiyey carruurta maanta ay wasaaraddu deeqda gaadhsiisay, iyagoo si weyn uga mahad sheegtay saraakiisha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somalilan.
Codsanana xayraanintan oo inanta dhaxantii binaanantay intaa in yeeratana la dheeyo xerara waaweyntana wax meel wax tu bartaan. Aan waxaan doonaynaa intaan wax barto, aan diinta Ilaahay barto. Waxaan doonayaa xerara inta la deeyo.
Waxaanu nahay carruurtii Somalilan oo dayacan ayaan nahay, dalka iyo diinta iyo intaba waan u yarnay kowdhe. Waxaanu nahay markaa waxaanu doonaynaa in aad iyo aad hoos inta naloo eego, in waxaan doonaynaa in nala dala yeelo.
Bahda caafimaadka iyo dalladda ra'iislayaasha ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana ay sharaxeen qaabka ay shaqada ugu fulinayaan carruurta darbijiifka ah.
Waxaannu eegnay carruur aad iyo aad u fara badan oo iskugu jirta xanuunnada maqaarka, xanuunnada gooryaanka caloosha ku dhaca, xanuunnada feedhaha ku dhaca. Waxaannu sidanay waxoogaa dawooyin ah oo carruurta aan u daweynay as emergency.
Waxaanu hawshan waxa weeyaan u qabanaa bil ayaan u qabanaa hawshan. Waxa weeye ururkan ra'iislayaashu wuxuu ku ballan qaaday in waxa weeye inuu ka xiro dhammaan cid allaale ciddii u baahan waxa weeye adeegga waxa weeyaan timaha. Sida waxa weeye waxaanu ka howlgalnaa waxa weeyaan dadka dhimirka annaga waxa weeye qaabilsan, dadka agoomaha waxa weeye annagaa qaabilsan, darbijiifka caasimadda Hargeysa annagaa waxa weeyaan bil walba u xirna.
Kan maanta tabaruc ugu sameynaynaa darbijiifka magaalada Hargeysa.
Dhinaciisa waxaa halkaas hadal kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Aadan Ilkacase.
Ilaahay baa mahadle. Barnaamijkan wuxuu ka mid ahaa barnaamijyada wasaaradda ee dadka danyartaa wax lagu tarayo. Carruurtii waanu la fadhiisannay, waanu la sheekaysannay, wax badan maanaan tarin, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu ciddii waalida waalidkooda u celino, ciddii kalena qorshe u samayno. Dadweynaha Somalilan ee muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa ilaan carruurtani gidaar kama imana, cid baa dhashay ee sidaynu carruurteenna wax u tarnaa. Waxaanay arrintaasi ka imanaysaa ilmaha yaree xaafadda lagu dilayo, hooyihi aabbaha kala tegaya. Waa mushkulad weyn oo arrin bulsho oo qarana oo u baahanaysa inaynu iska caawino.
Gebagabadii wasiirka shaqogelinta Marwahinda Jaamac Gaani oo howlgalka horkacaysay waxay faahfaahisay xaddiga deeqda ay soo gaadhsiiyeen carruurta darbijiifka ah.
Maanta wuxuu ahaa howlgalkani howlgal ay soo qaaday Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, kaas oo ay ugu tala gashay maadaama oo ay inagu soo beegan tahay munaasabadii qaaliga ahayd ee qarannimada Somalilan ee 18 May, inaannu ku ciidsiinno si ay u dareemaan qarannimada iyo dowladnimada carruurta darbijiifka ah, kuwaas oo aanu halkan ugu samaynaynay waxyaabo naftooda waxtar u ah. Dhammaan sida aad wada arkaysaan, waxa laga xiray timihii dayaca lahaa ee runtii diifta iyo dhibaatadu korkooda ka muuqatay. Aad baan ugu mahad celinayaa gruubka ra'iislayaasha ee Midnimo.
Waxaa kaloo ay wasiirku tilmaantay siyaasadda xukuumadda ee ku aadan darbijiifka iyo wax u qabashadooda.
Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay ku shaqaysaa amaawiirta qarankan uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo dardaarankiisa iyo tilmaantiisuba ay tahay taakulada bulshada reer Somalilan wax kasta oo loo qaban karo.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.